Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigaanu soo qaadan doona ay ku jiraan: war maxaa ka jira in Lionel Messi lagu wargeliyay inuu ku guuleystay jaa'isada caanka ee Ballon d'Or? Ilaan moogtahay xulalkii baa la aadayay, marka laga soo laabanayo Ballon d'Orku baa la bixinayaa. Horeyba Messi loogu sii sheegay, waxaa la yidhi Ballon d'Orku adaa ku guuleystay. Lionel oo loo todobeeyey baa laleeyahay. Runtii wararka ku aada arkaa baan eegi doonaayo. Waxa maxaa ka cusub xaaladda kooxda Manchester, tababari Manchester oo wadankiisa ku laabtay? Haye, maxaa dhici doona? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ay ku jiraan arrimaha Xavi iyo kala iibsiga ciyaartooga iyo warbixinadii ugu dambeeyay waqtiga kan. Kamaldaarigan eegi doonaa, saaxiibayaal. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub waa kugu jiray, share laagta nusoo dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, bal warkeenii maalinimo ayaan eegi doonaayo akhbaaraadka waqtiga kan ugu waaweyn, iyadoo hadda xulalkii la aaday, baryahan xulalkii lagu maqnaan doono ayaa marka xulalku laga soo laabtaba waxay noqon doontaa in la hadalhayo yaa ku guuleysanaya Ballon d'Or. Ya marka kolleyba Ballon d'Orku xalay diiqiyeerkiiba warar qaar aan arkayay, waana sababtaan saaka usoo kalahayo waqti horaan u joogo meesha tan. Ya xaalku Ballon d'Orka ma fiicna, xaalku Ballon d'Orku warar badan baa kasoo baxay saacadii ugu dambeeyey. Markaan xalay sii yara dhacayay baryaha markaan la kooxeynaya ma dhafar xamuud raagaynaaye, xataa markaan la kooxeynayn xataa waa in mataqaana yacni dadkii caafimaadka qabay iska dhignaa. Ya dadka caafimaadka qabay waxay seexdaan cishaha kadib ay seexdaan. Dadka caafimaadka qaba dadkaas waa ya waa inaan xataa dadka caafimaadaynaa mararka qaar. Marka waxaan isiri baryahan Maxamedow lama xulaynaye, maya, baryahan lama kooxaynaye, waa la xulaynaye, fursadaha ka faa'iideyso. Marka waa sababt, marka waa dadka caadigan, waa dadka caafimaad qabaan iska dhigi. Beriga la caafimaadka qabay cishaha marka laga soo baxbo, haye haye, bal waa yahay, waa salaad subxeed baa noo balana dinka caldhihi jiri, dad caafimaad qabaa la wada ahaa. Ya maanta waa kan kambalowa ku haaya lagu leeyahay, adiga kana ku haayo, adiga kana kaasaa ku hayo, adiga dhigyaraa ku hayso, waa ka dhafaraa ku dili wale lagu hayaa, ma ogtahay? Marka dadka caafimaad qaba xal isku daray. Anigu goor horan xalay ka dhacay, ma ogtahay? Laakiin markaan sii seexanay waxaan arkay warar ku aadan Messi, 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 no kabtaan lama gasha kanaan iskiri ayaan isiri u soo guuray subaxii, guuray waqti hore, goor hore ima waayahay, bal waayahay, bal maxaa cusub maanta? Haddaba wararka ku aadan Ballon d'Orku, warar ayaa soo baxay Lionel Messi in lagu wargeliyey goor horeba in isagu ku guuleystay jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Ballon d'Orku waa inuu isagu ku guuleystay ay wararku sheegayaan. Waxyaabaha qaar waxay muujinayaan in Leo uu ku guuleysan karo Ballon d'Orkan. Maalin Lewandowski baa la lahaa, haddana waxaa soo baxaya Lionel Messi. Ya hadda warkan waxa uu leeyahay, waxaan warkan lagu aamini karaa, yacni horta aaminaad ma jirto weli, laakiin maadaama hadda xulul haddii la aado ciyaartoyga xululka bay aadayaan, waa in Faransa Football ay arrinkan hadda si xaqi ciyaartoy ay usii sheegeen xoogaa. Waxaa lagu aamini karaa mataqaanaa in ciyaaryahanka hadda lagu wargeliyay waxay yani ay ku fiican tahay, ayaguba ay ugu fiican tahay mataqaanaa. Ciyaaryahankuna hadda ayagu mar hore way wargelin jireen guulaystuhu Ballon d'Or, way wargelin jireen. Ya saacadahan oo kale qish baa la helaa oo ku aadan ninka ku guuleysanaya Ballon d'Orka, waa loo sii sheegaa. Marka hadda waxaa la ogaanayaa maadaama xulalkii la aadayo, fiiriya, xulalkii bay ciyaartooygu aadeen, waxay soo laabanayaan ugu yaraan 20-ka November ayaa lasoo laabanayaa. Ballon d'Orka maxaa ka dhiman marka? 9 maalmoodaa ka dhiman. Marka nin xul ka yimaaday oo kale waa sheeko dheer bay noqonaysaa. Marka waxaa la yidhi war ninkan bal qofka guulaystuu bargoorra loo sii sheego ay la tahay le weli wayaan mahaya, weli wax rasmi ma jiraan. Marka armaaba goor odag loo sii sheegay, markuu soo laabtana uu dharkiisi wixiisa hagaajistaayo Ballon d'Orkuba la siiyaa, saas bay malaha noqon kartaa. Hadda warka ugu dambe maxay leeyihiin? Warka waxay leeyihiin Ballon d'Orku sanada 2021 waa lagu wargeliyey Messi inuu isagu ku guuleystay baa leeyahay. Runtii sababtan waxay ka dambeysay sanadkan markuu ku guuleystay koobkii weynaa ee America, maadaama wadankiisa weligii lagu caayi jiray koob ma qaadid, ayaa ugu dambeyn wadankiisa maadaama koob qaad baa leeyahay, odagu sanadkan cimada lagama haysan kara baa leeyahay, sidaa Ballon d'Or lagu siinaya. Warkan waxaa laga soo xiganayaa telefishin Portugal ah oo la yidhaahdo RTP ayaa warkan laga soo xiganayaa, waana wadanku ka dhashay Cristiano Ronaldo weeyaan. Ya ayagu dadku Portugalkood awood dareemi lahayd in dadka wadankaas la jeclaan lahaayeen Cristiano maadaama wadankoodu yahay, laakiin gudaha Portugal waxaa ka soconaya xumxum ku aadan in abaalmarinta la yiri Messi Messi 7 baa tahay, Messi 6 ma tihid. Sanadkii lasoo dhaafay markii sanadkan.
Yani sanadkii lasoo lama bixin, kii ka hori la bixinayay Messi buu ahaa. No, Messi wax badan baa leeyahay, hadda Messi 7, Messi 7 baa tahay baa leeyahay runtii. Marka war telefishinkan Portugalka wuxuu leeyahay Messi waa loo todobeeyey ka hor xaflad ka dhici doonta 29-ka November Faransiiska oo lagu abaalmarin doono jaa-isada kaca. Marka waxay leeyihiin goor hore ayaa Faransa Football ay Messi u wacday, yiraahdeen, "Warya gabow, waar waa Faransa Football." Kadib markii Faransa Football markuu Messi maqlay, micnaha, "Waar maxaad la quslaysaa? Faransa Football haday isoo wacday sida sanadaad isoo wici jirteen oo kale, war iska fahansanaynu ku guulaystay," uu leeyahay. Lionel Messi maalin wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddii Ballon d'Or-kan laysi, wuxuu leeyahay, waxay noqon doontaa wax cajiiba, crazy, wax waali bay noqon doontaa buu leeyahay. Arrinka loo waasho 7 jeer Ballon d'Or uu leeyahay, wax fudud maahan buu leeyahay. Marka France Football odag way u sheegtay baa leeyahay arrinka. Marka runtii xataa Messi wargeyska kan ama telefishinkan Portugal kasoo wuxuu intaa ku hadalkiisa ku darayaa inay xataa Messi wareysi kasii qaadeen qolyahan abaalmarintu bixinaya oo wareysi uu sii siiyey Lionel Messi. Xaaladdu marka sidaas bay maraysayo, yacni waa kaayo odag. Marka waxaa leeyahay toddobaadkan bay wargeliyeen in markii toddobaad uu Ballon d'Or-ka ku guuleysan doono, waxaana lagu abaalmarinaya abaalmarintii 29-ka November xaflad ay ka dhici doonto towerka dheer ee Faransiiska. Marka Messi waa uu qalmaabay dadku qaarkood leeyihiin Ballon d'Or kadib martaqaanaa markuu sanadkan wax badan u qabsaday, yacni wadankiisu wax u qabtay, koob u qaaday, waa waxa lagu sii karay baa leeyahay runtii sanadka kan runtii. Laakiin wixii dhaca aan aragno. Kolley 100% warkan weli wax run ma ahan. Run ahaanshu hadda maba ogaan karnaba ilaa ay lagaga dhawaaqo, ya ma ogaan karno. Laakiin xataa waxaan ogaan karnaa maalinta abaalmarinta la bixinayo. Horta waqtigii hore Messi Spain uu kasoo duuli jiray ama guuleystuu maalinta hadaa Messi xataa marka laga tago guuleystuu Ballon d'Or, waxaan ogaan karnaa maalinta ka horeysa 28-ka bisha, maadaama la sagaalka la bixinayo 20-da bisha. Waxaad arkaysaa ciyaartooy kasoo duulaya. Adi marka isha ku hay Jarmal, isha ku hay hadduu London soo duulduulayo kale, diyaarad soo raacday aragtid, qofka ku guuleysanaya khishka waxaa lagu sii arkaa maalinta xataa la bixinay Ballon d'Or-ku waqtigii ka horeeya iyagoo diyaarad soo raacday arkaysa familkiisa. Haddaad aragtid nin iyo familkiisa soo socdo oo faran soo socdo haddaad aragtid, abaalmarin isagaa la siinayo macnaha. Marka Leo hadda Spain maba jiraba, intuu jooga intuu kasoo xaluulinayo macnaha. Faransa PSG uu joogaa, taalada hor usii koraya macnaha dheer ee Faransiiska hor usii koraya. Haddaad aragtid Ronaldo iyo Ingiriiska, haddaad ka aragtid xoogaa dhaqdhaqaaq malaha, markaas Ronaldo baa la siinayaa. Laakiin marka wax walba dhaqdhaqaaq markaasaa la ogaan doonaa, balse hadda weli wax cad oo 100% ma jiraan. Balse waxay noqon doontaa wax shooga haddii warkan uu falsa noqdo oo qof kale abaalmarinta ku guuleysto. Maxaa yeelay adigoo isdhahaya Messi abaalmarinta la siiyey, abaalmarinta la siinay iyadoo laisleeyahay, haddii abaalmarinta qof kale lagu la siiyo 29-ka bisha, waxay noqon doontaa wax kaloo shoog ka dhiga sidii sanadkii dhowaad ood ogeydeen iyadoo Van Dijk dadka iyagoo maqli raba Van igoo dhahay raba no Messi waa la yidhi mugto, taas baa yaab lahayd. Waan arki doonaa haddii waxaan ay rumowaan iyo hadday falsa noqdaan. Inkastoo wararku qaarna sidoo kale ay leeyihiin Faransa Football editorkooda ayaa waxay soo warinayaan in ay beeninayaan runtii iyana warar ku aadan in Messi ay goor ku wargeliyeen in isagu ku guuleystay Ballon d'Or-ka 2021. Wararka xaalku saabuu marayayo. Warar ku aadan Messi, shakigii ku aadan Ballon d'Or-ka isaga farta laga saarayna waxaa sii xoojiyey Messi iyo saaxiibadiisa Antonella Roccuzzo oo ayaa lagu arkay iyagoo taalada dheer ee Faransiiska halkaas yacni mataqaana sawir ku galaya, isku dhunkoonaya. Maxaa keenaya saacadan Messi oo gool, hal gool Faransiiska ka dhala, hal goolna caawinla, oo 3 bil iyo biyo ku dhow oo aan gool caawin, gool dhalin? Aaw madax degsi u yaalaa miya? Madax degsi Messi mu yaalo ayaantan odag, ayaantan waa lagu buuqaya, waa la caynaya, maradaa ka dhacda leeyahay. Marka waxaa shaki kala abuuraya Messi iyo Ruuska, maxay tahay sababta ay u tageen taalada dheer ee Faransiiska, halkaas ay isugu dhunkoonayeen oo ay u dabaaldeg dabaaldeg bay u muuqanaysaa baa leeyahay. Jamaahiirtu marka waxay usii fahmayaan Messi uga qaba in tani ay caddayn u tahay Messi in Ballon d'Or-ka loo sheegay, oo warka ku aadan Messi waa lagu wargeliyey tan caddayn u tahay. Maxay Lionel Messi ka horba yaa ayuuba hadda sii dabaaldegayaa baa leeyahay, oo Messi ma dhunkasho iyo shuqulays iyo amooreys u yaalaa? War ma ninka baryahay ka taalo mayo warle, waxbaa walee jira, kolley waxbaa jira. Arrimuhu Ballon d'Or-ku waa kaa, laakiin weli waxaan ku leeyahay weli wax 100% jaxas la xaqiijin kara ma jiraan. Laakiin waxay odagu warku sheegayaan Messi waa lagu wargeliyey, sawiradan baana ka dambeeya. Faransa Football editorkooda waxay leeyihiin qaarkood warka qaar ay sheegayaan in warkaas uu been yahay, laakiin waa la wargeliyey, waxaa raacaysa sawirada kan. Walle wixii la sheegaba warle ka jira baa la dhihi jiriye, waraa jiri doone, bal wiishka hayeero ya ar. Dadku qaar waxaas haday maqlaan saakima maalinta baad ka halaynaysaa Axmed Qadarow. Maxaa waxaa kaloo maxaa waxaad ogtahay in la yidhi ninkoo farxadiisa, ninkoo Ballon d'Or in la siinaayo, ninkoo jabkiisa waaye.
Ninkoo madax xanuunkiisa waaye, ninkoo maalinta manasanaayo, ninkoo maalinta ma jiifanaayo. Laakiin waxaan nididi ku dhisayaa warniyo waxa weli hadda lama xaqiijine, gacalka iska boobin. Laba sagaalka sagaal laba sagaalka Novemberka la gaarayay ha igu yaryaraan nin yahow. Dadka qaar waa yaryaraadaan mugtahay, haddii la yidhahdo hebel baa Ballon d'Or la siinay, hadday maqlaan waaba yaryaraanayaanba oo yaa waryaha sida yeelina nimayo weli wax la hubo ma lahayn. Waa inta, waa inta. Warar kale umisan ciyaar waxaa kamid ah ya Messi leh halaas ahayd Ballon d'Or, laakiin waa jaa-isad weyn adduunka weeyaan, waa abaalmarin weyn waayahay. Bal akhbaaraad kul waxaan ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Arsenal wiilkeeda waa la abaalmariyay Smith Rowe. Ya waxaan arkay xal isagoo xulka looga wacay Ingiriiska. Ya xagaagii lasoo dhaafay ayaan wiilkan u baranay Chelsea baan horta, Chelsea baan ku baranay wiilka ka war aboobo waa maamulka Chelsea ku kala baxay, wuxuu boos joogto ka helay kooxda Arsenal. Boxing Day ayaanu baranay walle. Ya kadib mataqaana heshiis buu u kordhiyay kooxda Arsenal, waxaana la siiyey lambarka 10aad baa la siiyey. Hadda waa kay saddex ciyaar suxuyo Arsenal gool dhalinaya, waa ninkii todobaadkan guusha siiyey Arsenal ee Cali Waraabi kasoo waday kaalin shanaad kusoo tuuray, waana markii ugu horreysay durba lagu abaalmaray baa leeyahay in xulka koowaad Ingiriiska looga wac baa leeyahay. Arrintu waxay ka dambeysay baa leeyahay markii qaar kamid a ciyaartooga laga soo tagay sida Marcus Rashford oo weli fit aan ahayn baa leeyahay runtii, saas darteedna uu xulka kusoo biiri karin hadda. Sidoo kale waxaa laga soo tagay ciyaartooga qaar maxaa yani Ingiriiska ay heli doonin baa leeyahay ciyaartooga James Ward-Prowse iyo Luke Shaw iyo Mason Mount. Isna waxaa loo fahmayaa weli inuu la xanuunsanayo goos caqliyeedka usoo baxay. Aragwana ari shaqolgaalka yari lagu leeyahay ka waryaaqay ma weynaadaa miya? Ya ilmahaas wejigiis kaas wejigiisa dhalin dhafoorka ku taala aan arkayo. Ya waa ilmo yaryaraadunba weeyaan oo laakiin dhalin la dhafoor yaraaday malaynaysaa, laakiin waxay kuleeyihin hadda loo goos caqliyeed usoo baxay kuleeyihin. Ya ar waa marka ilmo goos caqliyeed usoo baxay baa idankan horyaalka Chelsea ku qaadan baan ka waryaaqay leeyahay. Markii waa laga yaaban yahay blue daraad wuxuu la maqnaa ninka kan macbaryahana waa shubmaya lagu leeyahay, hilibkii baa ka yaraaday, xataa yacni miisaankiisu waa dhacay, goos caqliyeed la usoo baxay. Ar Chelsea ar ayaantan waalaysa Chelsea jalabo aynu waalayin, haddana ilmo goos caqliyeed usoo baxaynu waalayin hogaan ku hayaan. Ar Chelsea maaram loo helaya ka war. Marka Smith Rowe waa ka loo cimaamaday, cimaamadaada lama haysan kara baa layidhi. Mida kale waa ka Newcastle tababareedii xal la xaqiijiyay Eddie Howe. War nasiib wacan baan kule Eddie Howe, Eddie Howe kooxdan January iska adka yahay. Yaa nimanka lacagta ka qaad, carabta lacagta ka qaad, ilaan waxaa tiin kooxda ugu taajisan dunida baa tiine. Yaa halidin arko bisha January marka la gaaro Cali Waraabeedan aad degantiin iska soo guuriya, yacni heerka hoose u laaban rabayaan, u laaban rabaan, maxaa yeelay kooxdii dhammayd la gatay dilrada Serie B u laabatay, ceeb bay noqon doontaa. Wararku aadan inuu ciyaaro waxaa kamid ah Xavi arrinkiisii waa ka waa cusub ayaa bilowday, new era ayaa bilowday runtii oo Xavi waa soo laabtay, nasiib wacan Xavi ow. Ya Puyol oo laacibkii hore Barcelona saaxiibkiisii horena ah wuxuu leeyahay mataqaanaa in lagaa inaad guuleysatay iyo in lagaa badiyba waxay qayb ka tahay ciyaarta. Saaxiibkay Xavi, nasiib wacan baan kuu rajeynaya. Malaa wuxuu isleeyahay guuldaraanba ka maqnayn buu isleeyahay. Maxaa keena ya hadalkiis? Wuxuu leeyahay mataqaanaa nasiib wacan aan kuu rajeynaya kula guul iyo guuldaraba waa loo joogaa camal, macnaha uu sii horumarsanaa miya, macnaha waxaan waa dhici karaan buu isleeyahay, macnaha yacni micnaha wuxuu isleeyahay Xavi kolba ma celi karaan isleeyahay uu leeyahay guuldarada kan. Marka Puyol nasiib wacan buu saaxiibkiisa ku yidhi. Midda kale Xavi mudida durba shalay shirkiisa jaraa'id waxyaabaha uga hadlay waxaa ku jiray inuu jeclaan lahaa inuu Messi tababar u noqdo. Macnaha wuxuu isleeyahay Messi ayaantan zero ku noqday, Faransiiska uu ku wareersan yahay. Ilaa Messi uu sheegay mugtaa horyaalka Faransiiska wuxuu leeyahay anigu ma qaban karo, maxaa yeelay ma ka bixi karayo, iyadoo wuu cadeeyay sababta. Wuxuu leeyahay horyaalka Faransiiska waa meel wada physical buu leeyahay, wada xoog badan, horyaalka Spain baa dhaamuu lahaa. Odagu markaad aragto xaaladdu hadda ku sugan yahay, malaha wuxuu isleeyahay armaad ba isaga laabataa oo meeshaadii Xaviga baan halkaas kuusii jooga. Marka Xavi Hernandez mar wax lagu weydiiyay arrimaha shalay Messi wuxuu sheegay mataqaanaa shirkiis jaraa'id ugu horeeyay lagu soo bandhigayay, wuxuu yidhi mataqaanaa waan jeclaan lahaa wuu inaan isaga dabcan tababar u noqdo sidaan u jeclaan lahaa buu leeyahay Eto'o Ronaldinho inaan tababar u noqdo buu leeyahay. Xataa wuxuu sheegay Xavi in Messi fariimo usoo diray, nasiib waxaan uu rajiyay. Marka Xavi wuxuu guriga ka haya Messi inuu tababar u noqdo, hadduu sii baasaya mujeedaa wuxuu leeyahay wallahi waa jeclaan lahaa Messi haddii imaan lahayd oo tababaro ku noqon lahaa. War waan sugnaa xilli war maalin arkay uu sheegayay Messi ugu yaraan 2022 ama 2023 inuu Barca kusoo laaban doono. Bal waa kaa wararka lagu miisan ciyaar waxaa kamid ah markale Xavi, laakiin hadaladii meeshu ka yiri waxaa kamid ahayd in uu yiri Messigaygu waa Cusmaan Dembele. Yacni hadalka Messigayga Cusmaan Dembele ma yani hadal ahaan uma dhihine, laakiin waa la fahmay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa yaa in Cusmaan Dembele heshiiska laga saxiixo uu leeyahay waa aniga muhiimadeyda, yani waa ku haystaa uu leeyahay Cusmaan Dembele. Wuxuu leeyahay aniga Cusmaan Dembele wuxuu leeyahay ciyaaryahanka ugu fiican booskiisa garbeed, garabka isagu ka ciyaaro waa ninka ugu fiican booskiisa. Yaa marka in Cusmaan laga seexo heshiis buu leeyahay aniga waa waxa aniga u baahanay buu leeyahay, macnaha anigaa raba Cusmaan, waa aaminsan uu taagan yahay. Walla Cusmaan niyada waa lagu dhisay. Cusmaanow, Cusmaan Qabarow, yaa cisbitaalka leh haddaad kasoo dhamaanaysid, cisbitaalka ku dhex jirtid kasoo baxaysid, okay, waa dhaawacan yahay sagaashanka. Laakiin Xavi wuxuu yiri ninkan waa ku haystaa wuri kan baa Messi ah. Midda kale Xavi ogowhe kooxdaada waa kas Cali Waraabay joogtaa, Adiga lee waaye, taas la soco, kooxdaada magaalka ma degna. Waa kayo, bal fiiri ya, hadda macalin kabtan bay isku bedeleen. Bal berigii hore ciyaartoy Barca bay ahaayeen Busquets iyo Xavi. Ya, Busquets dheer waa kan. Marka hadda tababaray ciyaartoygiisa isku bedeleen ya, iyadoo maxaa radayay Xavi uu sidoo kale sheegay inuu iska diiday tababarnimada xulka kubadda cagta Brazil. Ya, ma Brazil baa diiday? Ha, buu yiri, Brazil baan diidayo. Brazil waxay rabeen, buu leeyahay, inaan qayb ka noqdo, buu leeyahay, tiimka la shaqeynaya macalinka hadda xulka waday Tite, yacni World Cup ka Qatar sanadkan la aadaya. Ya, micnuhu asagu tababar rasmi lagama dhigi rabin, laakiin shaqaalaha tababara Tite ayuu qayb ka noqon rabay, dadka caawinaya, caawiyaasha Tite baa lagu daray, uu leeyahay, World Cup-ka sanadkan. Laakiin waan diiday, buu leeyahay, inaan Qatar sii joogo, waan go'aansaday, buu leeyahay. Waxaana go'aansaday, waxaanan ku kalsoonaa buu mar inay Barshi kooxdan jeclaa ii imaan doonto, tababar iga dhigan doonaan. Marka waa sax, buu leeyahay, Brazil way rabeen, buu leeyahay, oo fikradda inaan Tite World Cup-ka la aadoon caawiyaashiisa ka mid noqdo ayay rabeen, buu leeyahay. Midda kale waa ka isaga iyo Pep Guardiola. Waa Guardiola isagu xataa uu hadlay, wuxuu leeyahay, ya, waan ku kalsoonahay, uu leeyahay, Xavi inuu wax fiican ka sameyn doono kooxda Barcelona. Beri tababariyo ciyaartooygiisa bay ahaayeen, hadda waa isla wada tababaroobeen. Waaryahay dadkan ya u Guardiola niman yahow, Barca markay zero ahayd Guardiola u yimaado waa kala kacday, kan inuu kala kiciyo bay rajeynayaan. Waa inta kabtii karinta Maxamed. Warar kale, war waxaan arkayaa Man United ciyaartoogooda iyo shaqaalahooda fasax baa la siiyey, taas oo ciyaartooga Man United iyo shaqaalaha ka yaabis baa leeyahay in kooxdu fasax uu siiyo Solskjaer iyo shaqaaluhuba xilli dhibaato adag dhexda looga jiro, oo maxaa la kooxdii guuldara weyn ay ku dhacday toddobaadkan. Marka waxaa xanta la yaray, uu leeyahay, macnaha odagu magaalada xanteedu ka orday baa leeyahay runtii. Ya, haddii ciyaartooga Man United iyo shaqaalaha isku soo laabtaan la dhaho, xan lay badinaysa micnaha. Marka wuxuu leeyahay bal duurkiina kala gala, hal isbuuc nasiina baa lasii baa leeyahay ciyaartooga Manchester, fresh soo dhigaa leeyahay macal shaqaalaha. Tababarina waxaa leeyahay runtii wuxuuba ku laabtay wadankiisa, isaga xataa buuqa magaalada Manchester buu ka cararayaa oo lagu maanta dhan ku aadan waa la ceerinayaa, goormaa la ceerinayaa, waa ninku waa baxaya. Hadda isaga iyo waxaa leeyahay xaaskiisa iyo labadiisa caruur ayaa waxay u safreen baa leeyahay wadankiisa Norway, wadankooda Norway bay aadeen baa leeyahay. Runtii odagu halkaas buu ugu soo nasanaya baa leeyahay magaalada buuqa ka taagan baryaha kan. Warar ku aadan Manchester ninkan casilaysana waxaa leeyahay United uma socoto baa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer casilaan, ya, balse in uu halkaas aaday Norway, ya, wuxuu aaday baa leeyahay inuu halkaas nasiino kusoo qaato. Ciyaartoogii Manchester iyo shaqaale inuu kala fasax, wuxuu yiri hal nasta baryahan, yaa madax degsi aan qaadano, madaxa naga jaban, buu yiri. Marka sidaas daraaddeed waxaa leeyahay odaygii wadankii buu ku laabtay oo baryahan uu kusoo degsanaya. Ferdinand baana u sheegay saaxiibkiisii hore ugu baaqay Solskjaer, wuxuu ugu baaqay inay tahay hadda in la joogo xilligii ugu habooneed uu Man United tababarnimadeeda iskaga dhiibi lahaa isagoo madaxiisa korayo. Wuxuu leeyahay war hooy, hadda shaqadan iska dhiib, buu leeyahay, haddii kale adoo madaxaada hooseeyo bahdilan oo cebaysan baad xilkan ka tegi doontaa, buu leeyahay. Hadda isdhiib, buu leeyahay, shaqadan iska casil. Laga yaabo inuu ninkan intuu Norway jira xataa balaayo kale ay soo baxdo, laakiin waan arki doonaa. Balse wuxuu leeyahay Ferdinand loguma uma socdo, buu leeyahay, uma socdo, buu leeyahay, ninkan inuu Man United koob u qaado, maxaa yeelay tani markuu kan kooxdu yimaaday 2008-dii wax koob maanu qaadin kooxda tan. Ferdinand baana ka shakisan inaysan macquul ahayn ninkan uu koox Man United koob u qaadi karo. Marka wuxuu kula talinaya in la joogo xilli goor hore inuu yiraahdo ninkan kooxdan waan iska casilayaa intuu madaxiisu sareeyo, intaad sharaf leedahay hadduu meesha ka tag, ha ku sharaf beelin, buu leeyahay. Midda kalena Aston Villa waxay war ku sheegayaan in Rangers macalinkeeda Steven Gerrard hadda uu socdo inuu noqdo tababarahooda. Ya, isbuucan ayaa ninkii tababaruhu kooxda ah la ceeriyey. Haddaba tababaryaal kala duwan oo Roberto Martinezka ayaa xataa lala xiriirinayay oo Belgiumka tababaraha u ah, laakiin hadda waxay war ku sheegayaan Steven Gerrard ba ah ninka Aston Villa ay number one ka dhigatay inay ku bedelaan Dean Smith. Marka ninka la yihahdo Gerrard halka inuu qabtaa laga yaabaa, sida warku ay sheegayaan. Saulna waxaa leeyahay inuu aad ugu careysan yahay boos joogtada la'aanta, boos joogtada, booskiis joogtada aanu ka haysan kooxda Chelsea. Ninka kan ayaa boos waayey sabab ku aadan inaanu Thomas Tuchel safayn. Kaliya shan ciyaar buu Chelsea ciyaar tartamado dhan. Ninkan wuxuu islahaa, wuxuu sheegay inuu rabay sababtu Chelsea ugu birinay ahayd inay Chelsea ka caawiyaan in xulka Spain looga waco. Mar kale baana ninka kan xulka Spain looga tagay runtiyo. Haddana waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin ba Chelsea waxay qorsheynayaan Saul in bisha January ba ay u diraan ba kooxdiisa Atletico Madrid, yiraahdaan war ninkan una ma anfacayo, iska qaata, ama hadiise ay dib ugu celiyaan kuwa ka yiraahdaan war iska qaata. Ileen Thomas Tuchel waxa leeyahay ninka kan qorshiisa kuma jiraba. Ugu dambeyntii ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Frank Lampard baa xitaa waxay warku sheegayaan looga wacay kooxda Norwich, oo warka ugu dambeeyay waxay sheegayaan saacadii ugu dambeeyay soo baxay in Lampard hadda wadahadal kula jiro kooxda kubadda cagta Norwich oo toddobaadka iska ciirisay tababaraheedii. Fabrizio Romano ayaa soo warinayay in wadahadalladu ay sii bilowdeen. Ninka kan ayaa ka tagay bishii January ee sanadka kan bilowgiisii kooxda Chelsea, iminkana Norwich buu qabanayaa baa leeyahay. Ugu dambeyntii Paul Pogbana wuxuu ka baxay baa leeyahay tababarka Faransiiska isagoo dhaawacan. Yaa.
Xilli mataqaanaa Manchester xaalkeedu sida iska marayo, isagu inkastuu laba ciyaarba ganaxa qaatay, yaa kolley dhaawac baa haddana ugu darsoon baa leeyahay, tababarkii Faransiiska uu ka bax baa leeyahay ninka isagoo dhaawacan, ninka Pogba ah. War Manchester xaaladda ku xumaanayse. Asxaabta, wargeysadii duhurnimo ayaa noo balanay insha Allah. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.